Toddobaadda ay soconayeen cabasho bulsho oo lagaga soo horjeedo qiimaha leydhka ee shirkadaha ka howlgala Hargeysa, doodaasi oo ka socotay baraha bulshada ee internetka, ayaa maanta guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan deegaanka iyo kheyraadku waxay isugu yeedheen dhammaan shirkadaha ka shaqeeya leydhka ee ka howlgala Hargeysa. Su-aalo iyo jawaabo oo xataa mararka qaarkood xildhibaanada qaarkood ay ku biirayeen cabashada shirkadaha lagaga soo horjeedo ayaa saacado socotay.
Waxaad dooranaysaa saacad dheeraynaysa. Yaa inoo garsooraya? Aniga shaksi ahaan 10 mid baa laygu celi, kii 11aad baa layga aqbala. Intaa waan gunuusay, waxaan la nimayaho meeshan maxaa ka socda? Shirkadaha qaar waxaa la yidhahdaa way eegaanoo iskaga xidh bay yidhahda.
Guddoomiyaha guddidan, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, ayaa dulucda kulanka taataabtay.
Waxa ugu muhiimsan waxa weeye maanta dadku dalbanaya waa leyr jaban. Leyr jaban waxyaalihii ay ku cudurdaarteen mas-uuliyiinta kambaniyadaasina waa maqlayseen, in diesel laga dhaliyo, in mishiino laga dhaliyo, in dee maanta wind power iyo solar system inagu filan aanu dalka oolin, in dee shidaal uu isticmaalo oo taasina keenaysa dee cost dheeraada, inuu shaqaaluhu qaali yahay, in dowladdu cashuur ka qaado. Dee runtii waxyaalahaasoo badanna dee garowshiyaheeda ayay u baahan yihiin. Waxaana uun mustaqbalka ay inoo ballan qaadeen inay ku hawlan yihiin inaynu helo koronto jaban.
Maareeyaha shirkadda Sompower, oo ah shirkadda leydhka ee ugu ballaadhan Hargeysa, Cabdilaahi Beershiya, ayaan weydiiyey waxyaabaha ay kaga jawaabayaan cabashada bulshada.
Leydhku waxyaaluhu qaali yahay baan uga warranay, caqabadaha ku xeeran baan uga warranay, dadaalkan ugu jirno inaan leydhka jebinno ayaanu uga warranay, duruufaha hortaagan iyo challengeskeena hortaagan ayaanu uga warramanay. Arrintiina way nala qaateen, waana kuwii ka hadlay si wanaagsan media u sheegay.
Duruufahaydii hortaagan ee ah in aad leydhka jabisaan idii diidan maxaa ka mid ah?
Shirkaddan han maamule ee Sompower tan iyo intii ay aasaasantay waa markii saddexaad ee leydhka jebiso. Bishii koowaad ee sanadkan 2020, January 2020, ayaa waxay ka dhigtay 0.63 cent. Leydhka waxaanu ka dhalinaa diesel baanu ka dhalinaa iyo mishiino. Shidaalka shidaal fara badan baanu isticmaalnaa. Wuu jiraa solar, solartaasi male stores ama storage habeenkii maaragtay kaca, maalintii oo keliya baxda. Iyagoo maalintii solarta Hargeysa leydhkay u baahan tahayna waa leydh aad u weyn. Hargeysa 24-ka saacadoodba leydh bay u baahan tahay, uma baahna inuu saacado ka maqnaado leydhku. Solarta waa 4 megawatts. Cadceeddu markay ku dhacdo waxay soo saartaa 3 megawatts. Hargeysana waxay u baahan tahay more than 15 or 20 megawatts. Inta kale oo dhan waxaanu ka dhalinaa shidaal baanu ka dhalinaa, naafto ayaanu ka dhalinaa. Saacadda aan kula hadlayo waxaa solarta ka agistaaran dhowr iyo toban mishiin baa ka agistaaran. Dhowr iyo tobankaa mishiin partskoogii, shidaalkoogii, shaqaalahoogii ayaa iyaguna meesha ku jira. Laakiin insha Allah mustaqbalka dhowe soo socda leydhka Hargeysa shirkaddu way jebinaysaa, taasna diyaar bay u tahay.
Sidaad sheegtay shidaal baad isticmaashaan. Shidaalku adduunka bilihii lasoo dhaafay aad iyo aad buu hoos ugu jabay. Haddii shidaalkii jabay, sabab maad u jabin weyde?
Shidaalka oo keliya ma saameynayo, waa qaybta ugu weyn, laakiin shidaalka cashuurihii baa la socda. Shidaalka adduunka ka jabay iyo innaga waa aad buu u kala duwan yahay. Shidaalkeennu waa last 3 months, waa la garanayaa inta dee warbaahinta uu ku jiray shidaalku inuu jaban yahay. Laakiin waxaa kale oo barbar socda partska, spare partka, mishiinada la gelinayo oo aad u tiro badan oo xaddi badan ah. Waxaa barbar socda labourka ka shaqaynaya shirkadda Sompower. Shaqaale aad u fara badan baa jooga, labourkaasaa barbar socda. Waxaa barbar socda commercial loss fara badan oo na haysta. Dadka leydhka waanu amaahinaa, markuu bil ku jiro isagoo ayuu guriga ka baxaa qofku, waanu weynaa. Dadka qaar way guuraan, dadka qaar meheradii leydhka u shidan inta la baabiya fooqyo waaweyn laga dhisaa. Had iyo jeer dadka leydhkanu amaahinay baanu weynaa leydhka. Commercial losskaasaa nagu dhaca. Technical loss, maadaama shirkaddu ay ka kooban tahay shirkado yaryaroo fara badan oo isku tegey, qaabkii magaalada loo dhisay, qalabka dibadda inooga yimaadee electricgaynu isticmaalno aada u liita, waxaasoo dhami waxay keenaan in wax ka badan more than 55% inaan loss galno.
Waxaa kale oo jira, maareeye, in solar systemka ama leyrhkan cadceedda laga dhaliyo World Banku idinku caawiyey intiisa badan. Dee iminkana bulshadii markaa kama idaan jabin, sababtu waa maxay?
Taas anigu waxaan ogahay leydhka kuma bacdo ee shidan ee solarta ah inuu yahay investment shareholdersku ay samaysteen shirkadda Sompower.
World Bank waxba idinkuma caawin?
Halka Sompower laga caawiyo waa Gabiley.
Waana wax yar, laakiin libinlaab bay kumbanigu ku daray laftiisu, libinlaab buu ku daray. Iminka Gebilo kale leedhku waa ka jaban yahay, waa 5 cent iyo wax lamidka iyo wax ka hooseeya ayaa dadka laga siiya, halkuu Hargeysa ka yahay, oo Hargeysa ka yahay 0.6.
Arrinta kale golahuna idi weydiinayey, shacabkuna isweydiinaya waxa weeye, marka saacadda lasoo xidhanayo, saacad gaara ayaa dadka ku xidhaan. Saacadda ay keensadaan weliba tajarmaliga waa diidaan, sababtu waa maxay?
Brobagando badan baa ku jirta, Xasano, arrintaas. Leydhka devices un baanu anaku nidhaa soo iibsada dadka, wixii wax lagu miisaamiya. Leydhkan waa saacadda leydhkay lagu miisaamaa, unitka inta la siiyo waa la yaqaanaa. Qofka waxaa laga doonayaa inta unit ee uu cunay in laga iibiyo. Qofku markuu keeno saacaddii oon dhaqaaqayn, oon waxba qorayn, ama saacaddii oo taagan markuu qofku keeno, waxa lagu qofku saacad markuu soo iibsado horta kuusoo waxaa lagu xidhaa saacado kale ayaa lagu garab xidhaa. Markay saacaddu isku wax ay sheegaan, ama isagu saacadaha keensado, ama markaasi meel kalea lagu miisaamay, saacad baa lagu garab xidhaa, saacad gaaroo noo calaamadsan oonu nidhaa kombaniyada keena.
Su-aasha kale la isweydiin karaa waxay tahay, hooyada danyartaa leyrh bay isticmaashaa. Waxaa laga yaabaa in hal laambadoo qura ay u baxdo oo ay isticmaasho wax ka yar 5 unit ama 5 unit wax ka yar, laakiin idinku waxay tiraa hadday hal unit isticmaasho $10 baa ayaa ugu yaroo laga qaadaya.
Sida okay, taas mid kale aan kaa tusaya. Haddaan saacadda ka dayno, laambadda haddaan habeenkii 2000 oo shilin ama 3000 oo shilin u xisaabino xibadda laambada, imsay noqonaysaa? $15 wax ku dhow bay noqonaysaa.
Laba unit maxaad ugu xisaabin weydeen haddii hal unit ay isticmaashay $1 qaadi weyde?
Saacaddu ma kici halka waxaanu qofka u samaynay faynuus hadduu shidan lahaa qofka kaba socod, laambadda iska daa. Qofka haddaan laydhka ka jarno faynuus shito, habeenkii uu 2000 oo shilino gaasa ku shubto, ma noqonaysaa $10? Laydhka saacadda soo maraa ee afarta maqsin ku jira, ee daaradda ku jira, ee suuliga ku jira, ee madbaha ku jira, ee TV-ga loo isticmaalo, ee loo isticmaalo, markuu la qiyaasay hal qol baa laga soo qaaday wixii lagu isticmaali lahaa. Inta kale qofku wuxuu u haystaaba, shirkaddu waxay u haystaa inta kale inay bixisayba.
Ugu dambayn, maareeye, golaha wakiilada guddidan aad maanta la kulanteen waxay soo jeediyeen in la sameeyo guddi madax bannaan oo khubaraa oo u dhexeeya shacabka iyo golaha iyo shirkadaha leydhka oo qiimahaas daraasad lagu sameeyo. Ma ogoshihiin?
Annaga xaggayga ka timid taasi, annagaa soo jeedinay, annagaa nidhi idinkuna farsamo ahaan garan maysaan, annagana waxaad noo haystaa inaanu isdifaacano ee dadka cidi noo dhaxayso waxaan evaluation ku samaysa hala sameeya, annagaa nidhi.
Doodaha ay shirkaduhu inta badan soo bandhigayeen waxaa ka mid ah in aanu jirin oo aanay golahu ansixin xeerka tamarta ee shirkadahani ay ku shaqayn lahaayeen. Haddaba maxaa arrintaasi loo sameyn waayey? Xildhibaan Waabeeye ayaan weydiiyey arrintaasi.
Aad baad u mahadsanta, Xasan Galeyd. Horta xeerkaa tamarta waanu samaynay, waanaanu baasgaraynay golaha iyaga wakiiladu. Markuu madaxweynaha gaadhay ee guurtidan dhaafay buu madaxweynuhu ku soo sameeyey wax ka bedel ama wax loo yaqaano amendment qodobo ka mid ah. Marka wax ka bedelkii ayaa yaala, maxay ahayd, iminka golaha wakiilada, laakiin waxay ahayd xeerkaasi inuu sii shaqeeyo, xeerkaa inuu sii shaqeeyo ilaa inta wax ka bedela kaa lagu sii dhaqmo.
Xasan Suleymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.